Maamulka jaamacadda Golis faraceeda magaalada Burco ayaa habeenkii xalayto xaflad soo dhoweyn u qabtay ardayda sanadkan kusoo biiraysa jaamacadda Golis faraceeda magaalada Burco, iyo sidoo kaleeto ardayda qabanqaabada xafladii ay horey ugu qalin jabiyeen ardaydii sanadkan ka baxday jaamacadda Golis. Waxaana ugu horeyntiiba halkaasi ka hadlay qaar ka mida guddoomiyaasha galaasyada iyo sidoo kaleeto diimanka kuliyadaha caafimaadka, injineerinka, ICT-ga iyo HRM-ka.
Sidaa horeba loo sheegay, caawa xafladeennu waxay isugu jirtaa laba qaybood oo lasoo combine gareeyey. Qaybta koowaad oo ah in la soo dhoweeyo oo aanu soo dhoweyno ardaydii cusbayd ee freshka ahayd ee sanadkan kusoo biiray jaamacadda. Qaybta labaad oo iyana ah ardaydii maalintii dhaweytoole soo agaasimay xafladdii quruxda badnayd ee ay ku qalin jabinayeen ardaydii sanadkan ka baxaysay jaamacadda. Ardaydii kale ee jaamacadda ka mid ahayd inaannu u arkaynay oo aanu u tuhunsanayn inay yihiin arday karti leh oo ka soo bixi karaa shaqadaas. Runtiina waxaanu halkan ka qiraynaa, si aan macallinkaba u sheegay iyo macallimiinta kaleba, inay ardaydii ahaayeen arday karti leh oo competence iyo hard working iyo dhammaanba wax kasta oo qof lagu sheego inay lahaayeen, oo runtii quruxdii iyo xafladda ay lahaydna ciddii u samaynaysay ee iyaga ahayd.
Kolay soo dhoweyn dee looma kala hadhin baan filaya. Waxay naga mudnayd ardayda maanta cusub. Waxaan filayaa inaynaan u kala hadhin soo dhoweynta. Mar labaad iyo mar saddexaad baan waan soo dhoweynayaa.
Waxaan leeyahay jaamacaddu waa jaamacaddiinnii, ku soo dhowaada jaamacadda Golis. Dee kolley dee waxay gashay waxa guddaba waa laidin sheegay, waad ka dhagaysantihiin jaamacadda Golis dee inay tahay jaamacadii ugu horreeyey ee gobolka Togdheer laga aasaasay iyo geyga Somalilandba. Ku soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba.
Si aan inabaa caadi u soo dhoweynaya ardayda cusub ee ah semester one-ka hadda bilaabaya. Kolley shalay kubay ahayd markaanu semester one bilaabaynay, dee saasoo kale lahaa soo dhowow, caqabadaa jira. Caqabadii horta si practically ah ayaan kolley u arkay oo aan u taabtay, laakiin taa maxaa lagu gaari karaa ama lagu dhaafi karaa? Waa adigiyo dadaalka. Si inta adigu isgeliso, inta adigu aad research samayso, intaad wax baadho, intaad wax isbarto. Waayo imika waxbarashadu dib berigi hore way adkayd, laakiin imika goob kasta ay tagto waxbarashadu way taalaa, waayo dee internet baad haysataa xawaaraha speed ku soconaya.
Ku qalin jabinaysay ardaydii 250-ka arday ahayd ay ku qalin jabinayeen. Xafladdaasoo markaa ay lahayd qabanqaabadeeda iyo hawsheedaba ay lahaayeen ardayda student unionka. Student unionku waa arday ka kooban, haddaan u sharaxo qolada freshka oo kale, waa arday ka kooban guddoomiyeyaasha galaaska un ka kooban. Haddii ilaa idhaahdo ardayda caawa halkan aynu ku maamuusi doonnaa, waxaynu siin doonnaa, haddii ilaa idhaahdo, aan idhaahdo shahaado sharaf ay ku mutaysteen waxqabadkii ay sameeyeen. Unbaa ku gaadhsiinaysa meel sare insha Allah haddii ilaa idhaahdo. Dhammaantiin mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad baan idiin soo dhoweynayaa.
Kelmadda soo dhoweyntu anaan odhanayaa waxa weeyaan, kow, inaan soo dhoweyno ardayda cusub, in laba kelmadood ama saddex kelmadood ka idhaahdo maxaa ku cusub jaamacadda ee qofku arkaya markuu yimaado, iyo inaynu kelmad ama laba kelmadood ku darno maxaa lagula talinaya ardayga cusub. Kelmadda koowaad, dhammaantiin ku soo dhowaada mar koowaad iyo mar labaadba jaamacadda Golis, gobolkanaynu joogno iyo Somalilandba. Golis University waxaa ka warqabtaan inay ahayd jaamacaddii koowaad ee private ah ee Somaliland laga inaad noqoto mid caqabadaha nolosha si fudud uga gudba. Marka in hadaf kuu muuqdo, hadafkaaga ku hilaacayaana ilaa aad gaadha aanad nasan. Marka ha nasanin noloshaada, ha nasanin ilaa iyo hadafka aad meel ku qoratay aad gaadho.
Soo dhowaada oo ku soo dhowaada kuliyadaha kala duwan ee aad qorteen ee hadda aad ku jirtaan. Mar labaad waxaan leeyahay soo dhowaada. Marka laga hadlayo soo dhoweyntu, waxaa laga yaabaa habeen ka mid a habeenada in haddana sidoo kale la yidhaahdo waa la sii dhoweynaya. Marka qof kasta, system kastoo shaqaynaya, waxaa maanta wada oo hoos yimaadaan computer. Waxa walba oo dhaqaaqaya iyo shaqo kastoo la qabanayo waxa weeye technologygii baa gaadhgaraynaysa. Marka waxaan leeyahay qolooyinka ICT-gana runtii iyagu dee waan wada joognaa, marar badan iyo waxyaabo fara badan baynu iswadaagsan doonaa insha Allah. Iyaga si gaara iyo dhammaan ardayda waxaan leeyahay kusoo dhowaada dhammaantiin jaamacadda kusoo dhowaada.
Oo ay ugu horeeyaan ardayda cusub ee freshka ee iskood loo qabtay xafladdan soo dhoweynta ah. Run ahaantii waa xaflad aad u qiimo badan, lagu soo dhoweynayo ardayda sanad dugsiyeedkan iminka bilaabmay ku soo biiray jaamacadda Golis faraceeda Burco.
Oo ka kooban kulliyado kala duwan oo ah socialka, kulliyadaha sayniska oo ugu fac weyn yahay caafimaadka iyo engineeringka, economic. Waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada jaamacadda Golis.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadani soo gunaanaday soona dhoweeyey ardayda sanadkan ku soo biiraysa jaamacadda Golis faraceeda magaalada Burco gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda iyo gudoomiyaha jaamacadda Golis faraceeda magaalada Burco, waxaana yidhaahdeen san.
Welcome to this freshers welcoming ceremony. You have shown us your commitment, and therefore we at Golis University will always remember you and will always try to make sure that you become successful in your future life. With those few remarks, I do welcome you to Golis University. Welcome to Golis University, ardayda cusub. We are here together in this journey, and hopefully, inshallah, we are going to emerge successful at the end of the road.
Dagaal badan baa u diyaargaroobaysaan, hawl adag baa u diyaargaroobaysaan. Qofku markuu jaamacadda yimaado waa inaanu dareemin relief oo aanu isoran iskuulkiisii waad ka soo baxday, haddaad iskuul cusub gashay. Waa iskuulkii medicineka, waa iskuulkii ICT-ga, waa iskuulkii caafimaadka, waa iskuulkii muxuu ahaa accountingka iyo businesska. Macnaha waa iskuullo markaa gaargaar loo sameeyey oo kii hore ee generalka ahaa dee ka mataqaanaa ka soo dhex baxay. Waxaan rajaynayaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, inaad dadaali doontaan, wax fara badanna runtii aynu wada qaban doonno. Waxaan idiin rajaynayaa inaad ka mid noqon doontaan guulaystayaashii Golis University dhowr iyo tobankaas sannadood. Maanta waa 8000 oo arday marayaan.
Waa Nuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, magaalada Burco.
Ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.